Biyaha ragga ama shahwada ragga nijaas miya? Hadday marada gaarto, hadday korka gaarto, hadday gogosha gaarto, sidoo kale ma lagu tukan karaa hadday maradii ay kaa gaarto? Macnihii maradii kaa gaartay, shahwadii ragga waxay kaa gaartay ama biyihii macnihii waxay gaartay maradii, ma ku tukan kartaa marka maadaama ay shahwo ay gaartay? Maxay culummada ka dhaheen? Maxay shareecada ka qabtaa? Fadlan haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray, waxaad iga gaarsiisaa dhallinyarada maanta ku wareersan arrinkaas si saxan oo toosan si ugu ogaadaan. Arrinka koowaad, culummada waxay tilmaamaan ama ay sheegaan shahwada ragga hadday gaarto marada ama korka, hadday kaa gaarto waa ku tukan kartaa, wax nijaasa ma aha, sababtoo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu naga abuuray. Maxaa adi lagaa abuuray? Shahwa iyo biyaa lagaa abuuray. Sidaa daraaddeedna hadday marada gaarto, maradaa waa ku tukan kartaa, laakiin hadday raadayso ama koobaabin koobaabin u samayso si marka loo tirtiro ama ceebtaa loo asturo un keliya waa loo dhaqi karaa, baabul macnihi nadaafad ahaan waa loo dhaqi karaaye, laakiin baabul nijaasa ahaan looma dhaqi karo. Allahu aclam.